Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel badani daafiyada ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad baan uga rajaynayaa. Intii caafimaad qabtaan Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawd maryaaduljanna Allah uga dhiga qabriyadooda. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa reaction yar hadduu Ilaahay qadaro. Ka waran haddii maanta adoo xaas ah oo meel degan oo sawjkaagii yacni isku faraxsantihiin intaad soo dhaweysato gabar qaraabo kula ah ama saaxiib kula ah ama asxaab kula ah, intaad gurigaaga kusoo dhaweysato, ee mar qura ninkaagi kaala wareegto, reerkaagi kaa dumiso, dahabkii iyo wixii guriga kuu yiilana ay kaa qaadato, il iyo miriq meel ay ka baxdaba aad weyso? Haddii aad arki lahayd maalin maalmaha kamida gabadhiyo lagu hor keenay, sidii kooladaandiima ugu dhegi lahayd? Maxaa samayn lahayd? Sida gabdhahan hadda aan noo wado. Subxaan Allah, gabadhan gabaray soo dhaweysatay, 2 sano ayay iskula noolaayeen gurigeeda. Aayar noloshiiba u quuri weysay, afkeedii ka sheegay. Dumarku maxay dumarka xaasid ugu yihiin? Ani waa yaabee, dumaroo xaasid maxaa iskugu noqonaa? Walaasha oo ku jirta nolol qurux badan haddaa aragto, allaahuma baarik maad tiraahdid oo nolosha nolol lamida maad raadsatid? Maxaad xaasid ugu noqonay? Subxaan Allah, wax yar horta isla daawanaynaa oo sikimo ah siday gabadha markay gabadha aragtay ay ku noqotay, kadibna barnaamijkoo dhammaystirna gadaal ka daawan doona. Soo dhawaada.
Haddii ayaan wuxuu dacwo
Aniga iyadoo isla Anigu ma kuuri markii waa kuusoo sheegay, waxaan kuuri qofkaas qof aan cafin hadduu yahay ma sii
Waxna dagaal nagu samaysan. Hadda maxaa rabtaa horta?
Soo uma dhihin adiga gabadhan dagaal ma
Ii sheeg, waxaa u baahan maxaa u baahan tahay?
May anigu Waxayga inay siiso.
Waa lagu si anaa ku mas-uuliyadda kuu qaada, xagga ii fadhiiso markaa baxayso.
May, Wax fadhiisanaya ma jirto.
Albaabka hadda waa xiran yahay, Soomaali hadda soo galnay. Hal halkaaga fadhiiso.
Okay, isu korta.
Ii fadhiiso.
Oo siin xoolahaaga isu.
Ay fadhiiso.
Say ugu dhigtay hal mare saas u qabsatay, markaasaa laga fujin waayey.
Soo adi meesha
Ilaahay baaba ijecelay taagan tahay oo maanta hadduuba qofkaa itusaya, Ilaah ayaaba ijecel ayay taagan tahay. Runtii meelaan alka soo marin ayaa jirta. War qoftu hadday dhib kugu geysato, hadday weerar kuu soo qaado, hadday dulmi kugu maagto, hadday wax kasta kugu geysato, waa cafin kartaa. Horta waxaa la cafin karin adduunka ma jiraan, wax kasta waa la cafin karaa, laakiin waa arrin u baahan yacni qofka sida uu qalbigiisu yahay oo qalbi wanaagnimadiisu ku xiran tahay inuu gurigaagii iyo noloshii quruxda badneed mar qura qof dukun daakun ka dhigay inaad cafisaahi. Waa inuu Ilaah subxaana watacaala qalbi wanaagsan kugu irsaaqa, haddii walba maahan. Gabadhan marka xoolihii ay gabadhan ka qaadatay bay oo dhammaystiran bay u keenaysaa, laakiin tani marnaba inay cafiso way diidaysaa. Waxay leedahay gurigaygii iyo ninkaygii iyo macal nolosheedii qofka baabaha ka dhigay maalin inaa cafiya lagama yaabo. Wax kasta oo adduunyada ka dhaca waa la cafin karaa. Naf go'day ayaa inta laga heshiiyo aa layska cafiyaa. Marka waxaan wada daawanaynaa hadduu Ilaah qadaro sida gabdhahan markii la kala fujiyey oo gabadhii laga fujiyo la yiri wax kasta waxaaga waa lagu siinayaa, bal fadhiiso, iyo qaabka waxaan daawanaynaa hadduu Alla qadaro ay kusoo dhammaan doonto aan isla ogaana insha Allah.
Gabadhan khaladka iga gashay haddaan ku dhaho maantaan kuusoo bilaabo maba dhammaanaya ilaa caawa dhaba.
Maxaa dhac?
Gabadhan waa soo dhaweeyey. Walaashay bay ahayd. Gurigaygaan keenay. Anoo arkaya waxyaalo badan aan u dul qaadanayo inuu maanta ninkayga attention ay bixinayso oo kale. Marka waxaan ku yiri ay guriga markay joogto oo kale waxyaalo badan oon u dul qaadanayo oo dhanka ninkayga iyo dhanka guriga oo dhan aan u dul qaadanayo, ay haddana ugu dambaysta waxaa samaysay inay gurigii wixii yaalay marka dambe qaado, aniga ninkaygana sugay, aniga ninkayga darteeda ku kala maqana.
Maxaa dhacay?
Iyada weydii wax dhacay.
Haya, soo dhowo.
Shaydaan baa wandhowahay. De
Walaasha hadda waa kana, maxaa leedahay fariinta ani ii sheegaysa ba hadda ayada u sheeg.
Waxaan qiranaa waan qirtay, waan ka hadlay hadday tee walaashay nolosheeda ka masiiray, hinaas ay qaaday. Dumar dumar nolosheeda kaloo qurux badan lama tusi karo.
Hinaas ay qaaday.
Marka haddee inay cafisaan jeclaan lahaa. Ani nolosheeda waxaan ani u ogolay inaan ku sameeyay ayada waan ogaa inaan ka qaldoomay, haddana inay cafiso. Wax dumar dumar kale quruxdeeda, shacligeeda, dhaldhalaalkeeda lama tuso. Marka ani haddee basiir baa qaaday, nolosheeda ka masiiray, marka inay cafisaan jeclaan lahaa.
Haye, ayaan.
Wax aan cafinaya ma jirto.
Maxaad ku cafinaysaa sabab?
Maya, waxaan cafinaya maba jirtaba. Maxaan ku cafiyaa horta? Waxaa cafisku muxuu ku yimaadaa? Nolosheedii dhanneed bay ka dambeysay burburkeedii wixii dhanaa. Markii dambena heer waxay gaadhay ay guriga wixii yaalla ay qaadato. Waxa sababta ku kaliftay maxay tahay? Xoolahaygii maba haystay, maxaan cafiyaa?
Xoolahaaga oo haddii xoolahaaga lagu siiyo ma cafinaysaa?
Haddii la siiyo xataa ma cafinayo, laakiin hala siiyo, waxay baan ka rabaa.
Waxay kaa qaadatay waa maxay?
Way ogtahay waxay iga qaadatay.
Okay, ka soco, waxay kaa qaadatay waa lagu siinaa waxaase.
Dahab waxa ku kalifaha ii sheegto, dahabka ay guriga ka qaaday. Ninka hawa qaatay be, laakiin dahabka waxa ku kalifaha ii sheegto.
Adiga xoolahaaga waa lagu siinaysaa hadda kuma dhihilan.
Xoolahayga may siinaysaa?
Haa, way ku siinaysaa.
Dee waaban ka rabaaba xoolahayga aniga maanta.
Maya, xoolahaaga insha Allah waa lagu siin doonaa si lagu siiyo.
Ilaahay baa Lagu siin doonaa mise waa la isiinaya?
Adiga waa lagu siin doonaa.
Haddii la isiinaayo xoolahayga waan ka rabaa, hay siiso.
Haddaan lagu siina maxaa dhacaya?
Dee haddaan la isiin wax dhacayo, ad arkiba wax dhacaya. Wad Ilaahay baa meel isugu kaaya keenay, waaba ismaba nu arki jirin be, way iga dhudhuuma jirtay. Iminka Ilaahay baa i tusayba.
See ku ogaatay in oo dahabkii kaa qaadatay?
Dee dahabka soo gurigayga ma jiro, iguma jiro, marka sooma waayo.
Ayada maxaa ku caddaynaya inay qaadatay?
Waxaan ku cadaynaya ayadaa bay soo sheegtayba, xoolahayga anaa kaa qaaday igu tiri.
Markaas xaa u raadin weyse?
Raadista meel isku dhow mabanu jooginba.
Waxay waayahay Qof walaashaya oo kuu soo hoyatay oo maanta qalad horta mogta qofka duuq dhow qalad kuwaaba galay iska Cafi in la iska cafiyo soo fiicna.
Gobol bay aaday. cafi. Sax wey.
Haye.
Laakiin waxyaalaha meelaan la iska cafinin bay iga soo martay.
Hadda ma cafinaysid miyaa marka?
Maya.
Maxaa ku cafin kartaa?
Maba cafinaya, xoolahayga hay siiso.
Haddii Xoolahaaga hadii lacala hadda caawa lagu siiyo ma cafinaysaa?
Haddaa la isiiyo xataa u malayn maayo inaan cafinayo, laakiin hay siiso.
Horta cafisku inuu muhiim yahay ma ogtahay?
Cafisku waa shayga muhiimka maanta haddaan dhinto qiyaamahan qabo wax walba oo Ilaahay igu dhaafi karayo.
Si fiican.
Iyada laakiin culays weyn baa saaran, iyadoo guri iyo reer dumisay ba haddana kusii darsatay inay wax qaato oo tuuganimo kusii darsatay guriga, xaasidnimo ay tiri, xaasidnimaan u qaaday ay tiri.
Si fiican.
Ay, ma qaranaysaa dembigeedii?
Haddii wixii waxa adiga Way qirsan tahaba haddii cafi cafi bay ku leedahay.
Dembigeedii ma qaranaysaa? Xoolahayga haysiisa haye.
Haye.
Anigu marka hore walaashay bay ahayd.
Inaan sii Xoolaheyda waan jeclahay walaashay. Marka waxaan kasii jeclaan lahaa maanta xoolaheeda inaan qaadan baa ii geysay. Teeda kalena xaasidnima ii geysay. Haddee qof aqligiisa haddee la xisaabtamaya la walaalay ama aan ahayn. Laakiin hadda waxaan jeclaystay walaashay inaan siiyo xoolaheeda oo maaragta oo kusoo meel maray. Maanta inaan xoolaheeda ka haysto ma jecli, ma jecli. Marka hadda inay cabsan jeclahay xoolaheedan farta ka saaraa.
Xoolaha haddii haye ma cafinaysaa?
Cafiska maxaa ka horeeya? Inaa xoolaha laysa siiyo. Xoolahayga ma arkin, maxaa wax ku cafiyaa? Xoolaha iga maqan, gurigaygii baa dumay, seen wax ku cafinayaa? Ha isiiso xoolahayga horta, markaasuu cafisku imaanayaa.
Dahabkii miyaa u wadaa oo 50 gram oo dahab ah mise se waxa maxaa u wadaa?
Lacag baan u wadaa, dahabkeedina waa u wadaa.
Lacagta iyo dahabka u kala noo kala micnee, maxay masee kala yihiin?
Dahabkeedii maadaama hadda maaragtay aan isticmaalay, dahabkeedii barow barow oo soo gaday, inta kalena lacagtooda u wadaa xisaabtooda.
Yani qaar oo dahab ah iyo lacag.
Qaar lacaga adi inta dahab aan ka qaaday lacagtooda macal dahabkooda u wadaa, hantideedii oo dhammaystiran.
Haye, soo ma ku wareejin karnaa?
Haa, waa ku wareejin kartaa.
Okay.
Jeclaan lahaa yacni xoolaheeda inaan siiyo, laakiin inay cabsan jeclahay. Dahabkeeda waa xoolaheeda.
Kan waa intee waa intee marka?
Waa 2800.
Ii qabo mikrofoonka, ii qabo. Kow. Haye, idib. Maxaa dhahday? Waa gartay, kan waa dahab iyo lacag. Waa wixii intee camal lagaa qaataa?
50 gram.
Qiimahooda ma taqaanaa?
50 gram.
Hadda micnihii lacagta waa lacag 2800.
Haye.
Kan waa dahab qayb ka mid ah. Intee garam camal ka yimid? Ma ogaan karaa?
Wallaahi in ayadaa ogaanayso, adiga rag baa meesha ka tahay. Marka ayada inaa u dhibtid wixeeda ayadaa fiirsanayso iyo lacagteedii.
Hal mar hal la arkiyaa.
Waa gartaa.
Hor lacagtaadana.
Qoortiiba maqan. Qoortiiba iibisay.
May, wixii maqan lacag ahaana lagugu keeno. Waa lacag 2800 ah.
Markii hore waxay qaadatay qoor bay qaadatay iyo fargal iyo gacan bay qaadatay. Qoortii bay iibisay.
Qoor maxaa ka wada micne katiina?
Katiin, haa.
Okay, hadda lacag ahaana lagugu keeno wixii kaa dhiman.
Lacag ahaantiisi waa tan.
Haye.
Waa kaas.
Haye, ma cafinaysaa marka?
Xoolahaygii baan haystaa, waa runtaa. Laakiin cafis aan cafinayo ma jirto. Sababtan ku cafinayna waxa weeyaan, ama adduunya horta waa la helaa oo banaankaas dhulka Ilaahay baa ku siin kara. Maanta haddaan aakhara tagana adduunya ma iga horeyso, camalkayga iga horeeya.
Si fiican.
Cafiskaad maanta ii weydiinaysana waa shay wanaagsan oo idhahaysid cafi. Maanta haddaan dhinto waxaa dhici karta inuu Ilaahay igu qabsado, laakiin waxaan u cafinin meelo aan dadka laga soo marin bay iga soo martay. Adduunyadan haddaan waayo wax dhiba ma jirto, waa la waayi karaa, laakiin maanta gurigaygii baa ku dumay. Ma cafinayo inta aan noolahayna ma cafinayo, laakiin ammaan baan siinayaa. Xoolahaygii baan ka helay, iyadii Ilaahay baan isku daayay. Hadda iga soo horbaxda hataa ummadda Nabi Maxamed kama aqaan, cafis aan cafinayo ma jirto.
Maxaa dhacay sababada hadda?
Maya.
Xoolahayga dilis iyo cafina ma dhigin.
Waxaana ku cafinayn marka hore xoolahayga ina ayaana ku daynin. Hadda xoolahayga soo imaysiin. Ma cafinayo, laakiin ammaan baan siinayaa, mala hadlayo, ammaan bay iga helaysaa, mana doondoonanaysaa doondoonayo.
Haye, maxaa leedahay?
Okay, masaas baa doorbiday?
Saas baan doorbiday.
Soo in la dhimanayo ma ogid?
Qabrigaan la galayaa.
Okay, hadda maanta haddaa ani adiga igu samayn lahayd waan ku cafin lahaa.
Maydin cafiseen haddaan kaa soo maray dhanka gurigaaga?
Haa.
Imaad cafiseen, imaad cafiseen, sababtoo ah gurigaygii baa kugu dumay, noloshaan ku jiray waad ogeyd, nolosha waad igula jirtay, dhiiqaad dhex gelisay.
Shaydaan baa i qaaday.
Shaydaan baa ku qaaday.
Aad iyo
Shay kii ku qaada ana hadda ihaayo.
Xanaaqiisu kaa badan, lacagtaas ka jijibin horta.
Shaydaankii hadda adiga ku hayay berigaas hadda ana anu ihaayo.
Waxaa ku weydiiyey, lacagtaas ka jijibin.
Lacagtu waa daaday hor keena qofta Soomaaliya.
Maaha dee xanaaqa kaa tambarto.
Xanaaqu muxuu iga tan badan waayey? 3 sannadood baan guri, 2 sannadood baan guri ku wada noolayn gabadhaas. Sanadkii hore oo dhan qof caadi ay ahayd, sanadkii dambena dhiiqay dhex gelisay.
Soo imaysan cafin weynin walaashay, haddana waxba uma qabo. Qof maanta Ilaah kuma darnaaday qalad galay oo qofkiisa cafin waayo uma xumi. Haddana nolosheeda nolol ka noloshay shalay ku jirta nolol ka fiican baa u rajeynayaa. Dhib ma lahan haddii ay cafin weyso.
Haye, maxaad marka ugu dambeyna leedahay? Hadda waxaa xoolahaaga waa haysataa, gabadhi waxaa leedahay ma cafinayay. Maxaa xal u aragtaa?
Ma cafinayo.
Haya.
Waan baxayaa.
Haye, ayaan maxaa hadda xal u aragtaa?
Walaal, xoolahaygoodii keentay.
Sax.
Aad baad mahadsantahay, ma garanaysaa? Iminkana inaan sii baxaan rabaa.
Maxaa kugu dhacayaan?
Waan baxayaa walaal.
Fariiso horta.
Maya.
Horta fariiso hal mar.
Maya walaal.
Waxa u nimid barnaamij camera u nimid.
May, wax aan barnaamij duubayo ma jirto.
Hal mar soo fariiso horta.
Farahaaga iga qad, naagta dhiiggeeda ay gubinaya.
May, horta soo fariiso horta.
Maya, ma fariisanayo. May, maya.
Iska dhaaf, soo fariiso. Kaan mikrofoonka le noo keen. Mikrofoonka Nabiil ka soo qabo bis. Waa ka xumaa Sacdiyo, aad iyo aad uga xumahay in meel cidlaa ay nooga tagto. Dabcan asxaabta kale tahay hore uga tagtay, ayagaa xalinaya ama sii wadaya. Dabcan caadi u raadi doonaa haddii hadda aynan isqabsanayn oo waddo aynan isku dhegayn, cafiska uu iska imaan doonaa. Maxaa
Ma insha Allah dhib ma lahan. Dumarna hore yacni wixii u maro oo uga dhex dhaco way wadaysaa mooyaane ma ilaaweyso.
Waxaa laga yaabaa hadda qalbigeeda
Marka inay ilaawdaa laga yaabaa, qalbigeeda uu iska fiican yahay ayaan.
Qadaa la yiri waqayru qadaa'ina tawaabuun. Bini-aadamkao dhan wuu qaldamaa. Gabadhan maasha Allah horta kuma dhiirigelinayo shalay inay qalad gashay, inay reer dhan dumisay, shaydaan inuu qaado siday sheegtay, inay u quuri weysay walaasheeda nolosha quruxda badan ay ku jirto. Kuma dhiirigelinayo, wax laga fiican yahay oo qofka bini-aadanka waxaa fiican hadduu noloshan la cajabo inuu yidhaahdo maasha Allah, Ilaahayna uu nolol kalo tanoo kale mid kasi fiican inta uu weydiisto. Laakiin dee qofku dembi uu ku dhici karaa, bini-aadan uu yahay, shaydaan ayaa lala xiriiriyay qofkano, bini-aadan buu u yahay. Maanta haddii iyadoo xoole u sidin ay cabis ka dalban lahayd, meesha dagaal iyo buuqa inuu kasii weynaa lahaa macquula. Laakiin xoolihii horta ay ka qaadatay ayay keentay, iyadoo xoolihii wadda ayay keentay. Qoftanna hadday xoolaheedii hesho, waxaa macquula inay iyaduna cafis ka qaadato, iska cafiso. Ilaahay waxaan u weydiina inuu qalbigeeda kusoo rido inay gabadhaas iska cafiso, oo adduunyo kasta ma aragto waxaa ka wanaagsan qalbiga, dee inuu qalbiga kuwa caafimaad qabo cafisna aa qaadato. Laakiin anaga meelana kasoo geli waa meeshaan run ahaantii. Hadda kor anoo Kenya jooga, anoo Gaarisa jooga, Ayaan waagan Gaaris soo degnay. Runtii wax fiican kalama aana kulmin. Kuwa markaan soo degay, xaafad xoogaa dad iska cunsuriya, aniga cunsurnimo aan ku tilmaamay degan yihiinaan degay. Waa ka guuray oo waxaan degay guri kale oo markaas cusub oo albaabkiis u xiran yahay, oo haddaa qofa adiga ilid ka furto mooyaan qof kale iskuu soo gelayna lagu garanayninba meesha. Aniga cid kale isla degnay, gabar maanta hadda Allah naxariista aan noolayn, qaraabaan ahayn iyo aniga isla degnay. Marka ayaan deganayna waxaan isbaranay deris aada u fiican oo meesha markaas deganaa, dad badanaa isbaranay. Maamo kamida dadkii xaafadaha lala deganaa ayaa markayna baratay waxay tiri, ko waxay dhihi jirtay, qof reer Soomaaliya markaa maqla meel ay xanuunto, madaxa ay xanuuno, saan way dhihi jirtay. Ma fahantay? Subxaan Allah, maalintii koowaad ee qisadii nooga sheekeynaysa, anagoo qado inaan cuno rabnay noo imaatay, qadadii bay nala cuntay. Qadada bariis iyo hilib ay ahayd. Markii bariis hilib nala cuntay waxay tiri, reer Soomaali, naagaha reer Soomaaliya maxaysan uga bariis macaan yihiin? Waa tii aniga dhibaato ii geysatay. Maxay taa ku yiri? Waxay tiri, gabaraa reer Soomaaliya ahaa xaafadahan imaatayoo iyadoo shaqareed hadda kor la ii keenay, aniguna qof shaqeeya ayaan ahaa. Marka gabar aada u wanaagsan marka hore waxay tiri ahayd oo gurigii iyo ilmi dhab ii siisay oo kaali iska arago, bariis dalac waxa la yiraaho Soomaali, reer Soomaaliya iyo yaqaanaano, waxyaaba noocaasayna barto, bariis macaana u bixinayo, gurigii iyo ilmihii baan ku aaminay bay tiri. Gurigaaga iyo ilmahaaga naaga ku aamini, gurigaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga yacni naaga ku aaminin waa kugu sheega haddaba, ma fahmino. Gabadhii waxay tiri odagiyaaba ka helayba. Anigu waxay tiri, subaxi markaan salaada tukado, asagu markuu salaada tukado xirkadii uu quraacdaa wuu iska tagaa, aniguna marka 3 saac meelaad la marayaan taga ahay tiri. Subax subaxyada kamid ayuu daahay, aniguna waxay yaraan iska socda dhow soo kacay. Waxaan soo kacay gabadhii iyo ninkiyo miis meeshaan iskula quraacanayo, qaracan bariis macaan baa la soo booday. Maxay tahasaan? Gabadhi way saastay ninkii, laakiin wuxuu yidhi tiri, bariis macaan in iga fikir bay kula tahay. Aayar subaxii gacantuu qabsaday, gurigii dhan uu ka waday, meeluu degsaday tiri. Maamada markaa arkaysid, yani qisadeeda way dheereed, laakiin iyada dambe qafiifo oo ku furmay. Waxyaabaha noocaan oo kale marka ma fiicna. Cuqubay xataa leeyihiin, cuqubay leeyihiin, walaa been maaha. Reer dhan oo isku faraxsan markaa u yimaatid inaad dhex kacdid ee burburisid ee dhibaato u geysatid, kolley wax fiican maahan. Marka gabdhahana, maasha Allah, gabadhaha waxaan dhihi lahaa inay cafiska qaadato, maadaama reerkiina burburo wixiina ay tageen, wax tegay tiigsamaad male. Gabadhana waxaan dhihi lahaa, adigu naftadaada lama jeclid, waxaanoo kale qof dambe ha ku sameynayaan dhihi lahaa. Soo dhawaada, ficlintina waa arki doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.